Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 416aad, sheekh, haddii walaashay iyo xaaskayga xurguf ay ka dhaxayso, walaashay ma dhihi karaa guriga ha imaanin, anigoo meesha ay joogto ku xiriirinaya?
Walaashaa waa qaraabadaada wey, xaaskuna waa xaaskaagii. Qaraabaduna xidhiidhin bay leedahay, xaaskuna xusnulcishray leedahay, dhaqan iyo mucaamalo wanaagsan lagula dhaqmo. Haddaad isku hayn kartood, meel ku wada hayn kartood, heshiisiin kartana, heshiisii, waa sida fiican. Haddaad heshiisiin weydo walaashaa oo xaaska la heshiin weyda ama isku dhaceen, guriga loo dumin maaye, iyadana meesheeda ku xidhiidhi, guriga iyo reerkana hay, laanna labadii maslaxaba markaa waad kulmisay, soo maa? Gurigii iyo reerkiina ma dumin, walaashaana waad xidhiidhinaysaa, meesheedaad ku booqanaysaa, kaga warhaynaysaa. Hadday noqoto marka sidaas si dhaanta haddii la waayo, waa sida fiican weeye oo labadii maslaxaba lagu ilaalin karo. Wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.